Ila aragtaan islana aragno beenta aan salka iyo raadka toona lahayn ee dadka maangaabka ah ay ka hadlayaan ama ay u turjumeen. Waxa aynu soo qaadanaynaa dadyo fara badan baa ka hadlay, laakiin waxaa nasiib darro ah in dad waaweyn oo diin iyo dhaqan sheeganaya ay been cad oo aan sal iyo raad toona lahayn ku bacadleeyaan ama ku musallafaan waraysigaasi. Si cad aydin u daawan doontaan. Dadkaasi turjumaadda qaldan ka bixiyey waraysiga ay daawan doontaan waxaa ka mid ahaa Faysal Cali Waraabe. Faysal Cali Waraabe waa nin aynu wada garanayno, idinkuna taqaanaan, dadka dhanna ay yaqaanaan. Inta Faysal Cali Waraabe taqaanaa waxa ay taqaanaa Faysal waa tanag madhan oo ay dabayshu afuufayso inuu yahay. Ninka Faysal Cali Waraabe la yidhaahdo ayaa waxaa isweydiin leh, ma yaqaanaa afamxaariga uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ku warramay ee waraysiga uu ku bixiyey? Waxaa dadka Soomaalida aan u daynin oo isweydiin leh, Faysal Cali Waraabe ma yaqaanaa afamxaariga uu madaxweynuhu waraysiga ku bixiyey? Cid kastoo ay daawanaysa jawaabta ay daqiiqadaabay siin kartaa waxa weeyaan waa maya. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo aan garanaynin afamxaariga muxuu ka sheegi karaa waraysigaasi uu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu kaga hadlayey dhinacyada badnaa? Muxuu kaga sheegi karaa?
Waan ka xumay dee inuu madaxweynihii kilanka shanaadna inuu yidhaa dadkayga waxaan u laayinay waa la amriyey. Waxay lahaa Soomaali waxay tiraa fadaadhigigalato kaagama goor. Dadkii aad amba lagu xayo xabadda lagu dhafo amba xulug aad saa ku qabata. Anu waa tan ka sheegay, the only person qofka qura Soomaali ninkaa sheegay baan ahay.
Mase jiri kartaa haddii uusan Faysal garanaynin luuqadda afamxaariga, isla mar ahaantaana uuna fahmi karinin, ku hadli karinin, dhegta in lagu hadlayana uusan xataa garan karaynin afamxaariga inuu yahay luuqadani, ma waxaa xaqiiqa aynu Faysal ku naqaanay ayay noqonaysaa inuu ka hadlay? Faysal sidii aynu u naqaanayba kama hadlo xaqiiqada. Faysal waa nin aynu wada garanayno. Faysal waxaan anigu ku gartaa oo aan dad fara badan ka maqlay lana dhahaa waa Faysalo waa filin kartoon, yacni si ayna xaqiiqo ugu salaysnayn waxa uu ka hadlo Faysal.
Waxaan tiri geed yahow waan kaa kacayaa. Wuxuu yidhi geedkii kumaba ogiba. Annaga agtayda Faysal wuxuu ka yahay qof dhimira yuu xisaabsan yahay oo waalan oo maskixiyan.
Faysal waa ninka lagu ciyaarsiiyo ciyaalka Somaliland sida boombalada oo kale ama baashan madaamada loo yaqaano oo kale, maadaama oo Faysal uusan ahayn nin ku hadla xaqiiqo iyo hubsiimo, isla mar ahaantaana ka hadla af uuna xataa garan karaynin oo hadda sida afamxariga oo kale uu uga hadlay uga hadlo. Taasina waxay kutunaysaa Faysal inuu yahay tanag midhan oo ay dabayli afuufayso. Faysal haddaba muxuu yahay? Faysal cid kasta oo garanaysa waxa ay Faysal ku taqaanaa waa nin guuldarada caanku ah, waa specialist failure Faysal. Arrintaasi ma aha mid qarsoon, ma aha mid aan iska leeyahay. Faysal waxa uu ka qayb galay tan iyo intii Somaliland la aasaasay doorashooyinkii ka dhacayay Somaliland markiisii ugu badnayd intaan anigu xasuusto, dad badanna ay garanayaan, xaqiiqadana lana sheego, Faysal waxa uu helay 8 qof oo cod oo keli ah. Waa doorashooyinkii dalka ka dhacay, waa markii ugu badnayd. Taas waxay ku tusinaysaa miiqaamkuu Faysal ka taagan yahay. Faysal Cali Waraabe weeyaane bulshada dooranaysay iyo sida ay u arkaan Faysal. Waxaa laakiin arrintaasi si la yaab leh aan uga sii kuu gelinaysaa xaqiiqada Faysal ee ah inuusan xaqiiq mar walba ku salaysnayn, isla mar ahaantaana uu yahay nin loo yaqaano Faysal waa filin kartoon. Doorashadii ugu dambeysay oo kale, doorashadii ugu dambeysay Faysal xataa qoyskiisa, xaaskiisa, caruurtiisa iyo ciyaalkiisu umaysan codaynin Faysal, balse waxay u codeeyeen xisbiyadii kale ee tartamayey sida Kulmiye iyo Waddani oo kale ayay codkooga siiyeen oo xaqiiqo ah. Arrintaasina waxa ay ku tusinaysaa inuusan Faysal macno weyn ku samaynaynin ama uusan Faysal macno weyn ka lahayn inuu galo doorashada. Faysal doorashada uma galo ama tartan uma galo ee waxa uu u galaa in lagu qurxiyo oo keliya oo uu ka muuqdo un. Run ahaantiina Faysal markaan ka hadlayno, Faysal waa nin lagu maadaysto oo xataa malaa'igtu ay ka degeen beensheegidiisa faraha badan, malaawaalkiisa mar walba uu ka hadlo iyo Faysal sida uu yahay ninaan wax weyn oo runsheeg aan lagu aqoonin. Iska daa wax kale, waxa uu Faysal gabay in Qoyskiisii, ciyaalkiisii uu waalidnimadii u buuxin waayo oo ay ciyaalkiisa qaar ka midii ururka argagixisada ee ISIS ay Suuriya ugu dhintaan dayac uu isagu baday awgeed. Ninkaasi muxuu ka turjumi karaa luuqadda afamxaariga waraysiga lagu bixinayay? Cid kastaa way garan kartaa in malaawaalka Faysal uu yahay wax aan sal iyo raadtoona lahayn, isla mar ahaantaana xaqiiqada ka fog. Balse xaqiiqadu waxa ay tahay, cid kastaana ay ila daawan doontaa waraysigaasi madaxweynuha uu kaga warramayey khilaafkii kala dhexeeyey isaga iyo Getachew. Waxa uu ahaa madaxweynuhuna uu uga warramay oo ay idinkuna daawan doontaan, aniguna aan daawan doonaa sida tan.